Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warkii telefishinka RTN oo idinka imanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdirasaaq Socoto.
Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo lagu eedeeyay inay dileen 11 ruux gobolka Shabeellada Hoose.
Kenya oo adkaysay ammaanka xuduudaha ay la leedahay dalka Soomaaliya kadib weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen qeybo kamida dalka Kenya.
Kaalinta dhallinyarada iyo hal abuurka ganacsiga yaryar ee Soomaalida Islii oo si xawli ah uga socda dalka Kenya.
Magaalada Karaak ee dalka Jordan ayaa waxaa lagu dilay ciidamo iyo sidoo kale dad rayid ah oo ay ku jirto haweeney u dhalatay wadanka Kanada.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Manchester City oo guul muhiima ka gaartay kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska oo xalay ay la ciyaartay kooxda Arsenal, iyo weeraryahanka reer Argentina Carlos Tevez oo lagu wado inuu ku biiro koox ka dhisan dalka Shiinaha, islamarkaana uu noqdo ciyaaryahanka adduunka ugu mushaarka badan.